Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabay, soo dhawaada. Waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Waad i caawisaan, waad i caawisaan, raadadkiinaan arkaa. Ilaahay aakhariya adduunkaba ha idinku liibaano, Ilaahay aakhariya adduunkaba ha idinku liibaano. Kusoo dhawaada Big Mama, kusoo dhawaada Big Mama Siraad Adulle, Big Mama kusoo dhawaada. Waxaad iiga barateen wax khayr leh. Caawana waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad cajiib u ah baan idiin wadaa, oo haddii culays iyo cudur aad dareemayso aad akhrisato, haddii culays iyo cudur aad dareemayso aad akhrisanaysaan kuu wadaa, insha Allah. Ilaahay idinkii baan idiin wadaa. Marka kusoo dhawaada, Ilaahayna ha idinku anfaco. Waxaad ka akrin doontaan insha Allah min 7 jeer baad ka akrin doontaan haddii culays iyo cudur aad dareemaysaan. Ilaahay amuurihiina wuu ku saqiri insha Allah, sidii Ilaahay looga bartay. Ilaahay amuurihiina wuu ku saqiri, oo ducooyin fiican oo lagu ducaysto insha Allah. Ilaahayna qofkii ku ducaysta ha u aqbalo Ilaahay idankiisa. Ducada ugu horeysa waa tanaa, waxa weeyaan: Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyati fi dunya walaakhirati, اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي، اللهم أستر عوراتي وآمن روعتي، اللهم أحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعمدك أن أغتال من تحتي. Waa ku celinayaa: اللهم إني أسألك العفو والعافية في دنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني والدنيا وأهلي ومالي، اللهم أستر عوراتي وآمن روعتي، اللهم أحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعمدك أن أغتال من تحتي. Ayaad leedahay: اللهم إني أسألك العفو والعافية في دنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنيا وأهلي ومالي، اللهم أستر عوراتي وآمن روعتي، اللهم أحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعمدك أن أغتال من تحتي. Baad leedahay. Ilaahay waa kuga cafinaya insha Allah. Ilaahay idankiisa 7 goor baad ka dhihi labada waqti ee cirguduudka ee salaada maqribka iyo salaada subxiga ka bacdi. Aad iyo aad bay maaragtay ducadaas u cajiib badan tahay. In Ilaahay idinku anfaco baana Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahayna idiin aqbalo, Ilaahay idinka qofkii akhrista. Tan kalena waxa weeyaan ayadana saddex duca baan soo gudbin doonaa insha Allah oo kala dardaran. Allahuma caafinii, allahuma caafinii fii badanii, allahuma caafinii fii samcii, allahuma caafinii fii basarii, لا إله إلا أنت، اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إنا أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إنا أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Yaa ka fiican Ilaahu nagu anfaca. Ilaahay wuu kuu aqbalaya insha Allah haddaad ku ducaysato. Tan kalena waxa weeyaan, Ilaahay ha idinku anfaco. Saddexdaas duco baan caawa idiin soo gudbinayaa. Mar walba waxbaan idiin soo gudbin doonaa, way fara badan yihiin. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. الحمد لله على كل نعمة، وأسأل الله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر، وأستغفر الله من كل ذنب. Baad leedahay. Yaa ka fiican. Ilaahu na haleelsii oo nagu anfac yaa Rabbi. Ilaahay ha idiin aqbalo qofkii ku ducaysta. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay idankiisa. Ku ducaysta salaadaha subxiga iyo maqribka ka bacdi ku ducaysta idinkoo Ilaahay kolley waa rumaysantihiin Ilaahay, oo qofaan Ilaahay rumaysanayno anigu uma malaynayo inuu Soomaali ku jiro qof dhifa un mooye, dadka inta kastoo qaar iska gaalgaaloobay. Inta Ilaahay rumaysan oo muslimka ah oo weliba Soomaalidu ay af garanaysa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu idinku anfaco oo aad ku ducaysataan insha Allah. Qofkii culays iyo cudur iyo wax dareemaya ha ku ducaysto. Min saddex goor haddii laga aqriyo laa baas.
Laakiin 7 goor baan ka jeclaan lahaa inaad akhrisataan, min 7 goor inaad akhridaan ayaan ka jeclaan lahaa. Marka Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa, waxaad ku khatimaysaan salliga Nebiga oo ama 10 aad ka dhigto ama 7 aad ka dhigto baad ku akhriyaysaa, baad ka dambaysiinaysaan oo dhahaysaan markaad intaa saddexdaas akhristaan: "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed" baad leedahay. Ma garad? Marka Ilaahay waa idinku anfici doonaa insha Allah. Ilaahay iidankiisa khayr baan idin rajaynaya. Asxaabey, aan kala faa'iidaysano, ii faa'iideeya sidiina caadada idiin ahayd. Anna waan idin faa'iideynaya, idinkuna ii faa'iideeya, annaan idin faa'iideeyo insha Allah. Ilaahay idankii Ilaahay baan khayr idinkaga rajaynayaa. Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro. Intiinaas qof baa wax muraad buu leeyahay, qof muraad la'aani adduunkan ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryahayaa muraadkiina oon macsi lahayn iyo dhib bini aadan aan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu idiin sakhiro. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu idiin sakhiro. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu idiin sakhiro wixii muraada oo aad leedihiin, wixii muraada oo aad leedihiin oo muraadsan oo suuban ah. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu idiin sakhiro. Kii caafiya oo fiidiyogaan fiirsanaya, Ilaahay waxaan ka barya. Kii buka oo fiidiyogaan fiirsanaya, Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu meeshuu ka buka Allah ka caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Kii baahan Ilaahay waxaan ka baryaa meeluusan filayn Ilaahay inuu ka irsiqo. Kii guur raba Ilaahay waxaan ka baryaa guuru ku xasilo, guuru ku xasilo, awlaad khayr qabta Ilaahay inuu siiyo oo guuru ku xasilo Ilaahay siiyo baan Ilaahay weydiisanaya. Rabbigay baan idinkaga baryaa, Ilaahay qaadirka aha. Aan isla shaqayna insha Allah. Taataabta waxaad taataaban jirteen oo gudbiya oo faafiya, oo waxaad ogaataan inaad khayr ay idiin tahay. Haddaad faafisaan khayr bay idiin tahay, waayo waa wax khayr la, waxaan khayr lahayn ma soo gudbiya aniga. Faafiya ducooyinkan, ducooyinkan faafiya, meel dheer gaarsiiya. Ummad badan baa u baahan oo ku ducaysanayso ducooyinka aad u aqoon. Waan ogahay kuwa badan oo iga badiya, macallimiin halkan inay ku jiraan, wadaadiya sheekhyaal waaweyn baa ku jira oo social media ku jira oo i fiirsan doona oo igaba badiya. Marka kuwaasna hadeed wayba yaqaaniin, laakiin kuwa aan aqoon u fidiya, kuwa aan aqoon u fidiya. Intiina badano waa taqaanaa, waa ogahay. Anu waxaan ahay, saan filahayo, qofka idinkugu cilmi yar baan ahay, waa layga badiyaani. Marka insha Allah Ilaahay idankii waxaan filahayaa inaad sii faafisaan insha Allah oo ajar ka raadsataan. Aniguba ajar baan ka raadsanaya insha Allah. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah Ilaahay idankiisa.